Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu mashruuc ballaaran ka fulinaya gobolka Sool, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbixin gudoomiyaha ku siiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, oo sheegay in ilamaayo degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool ay ka sameynayaan mashruuc lagu horumarinayo guud ahaanba gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba.
Survey baan wadnay ama sahan waxaa loo yaqaano oo aanu ka qabananay gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, kaasoo markaa muddo socon doona 20 cashaa. Waa survey ku saabsan xog waraysi umusha amase umulraaca waxaa loo yaqaano.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey, isagoo uga mahad celiyey tiimamkaasi, wuxuuna baaq ballaaran u diray bulshada gobolka Sool, tuulooyinka iyo degmooyinka ku dhaqan inay soo dhoweeyaan tiimamkaasi ka socda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Wasaaradda Qorsheynta dadaal badan baa ka muuqda. Markii saddexaad ay u yimaadeen la tashi gobolka iyo xog ururinta iyadii ta caafimaadkuba. Marka waxaan ku boorinayaa inaynu daatada meel iska dhigan, xaggaana ay ka shaqeyso oo xogta la helo, xogta gobolkuna aanu helo, si aanu wax ugu qaybsanno. Wixii aad nooga baahantihiin waa idinku garab taagannahay labada wasaaradood, khaasatan qorsheynta. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.